Xildhibaan Bile Cabdi Ducaale Gooh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina laga soo doortay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo, ayaa shacabka gobolka Saraar ku wacyigeliyey inay qaataan kaarka codbixinta oo maanta 28 ka bilaabmay guud ahaanba dalka. Waxaana uu xildhibaanku oo kormeer ku sameeyey islamarkaasina uu booqday goobta ay taallo sanduuqa codbixinta degmada Caynabo. Waxaana xildhibaanku ugu baaqay guud ahaanba shacabka gobolka Saraar inay qaataan kaarka codbixinta doorashada. Waxaana halkaasi xildhibaan ku soo dhaweeyey cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka.
Halkan maanta waxaa ka bilowday diiwaangelintii goobtii Caynabaanu taagannahay. Waxaa nala jooga xildhibaan Bile Cabdi Ducaale oo ku magac dheer Goohe, oo u socda indhaindhaynta iyo baraarujinta bulshada gobolka Saraar ku nool, mucaarad iyo muxaafidba, oo uu leeyahay isagoo goobo badan maraya oo goobaha sanduuqtaal maraya leh dadka isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya isagoo leh. Haddaba aniguna guud ahaan waxaan leeyahay bulshada Saraar, anoo ku hadlaya afkii taageerayaasha xisbiga gobolka Saraar, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, mucaarid iyo muxaafidba isdiiwaangeliya. Qofkii isdiiwaangeliya isbeddelka uu doonayo ayuu qayb libax ka qaadanayaa. Qofkii kaadhka qaadan waaya qofuu doonayana ma dooran karo, miduu diidayana ma diidi karo. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, kaadhka qaata si aynu isbeddelka qayb libaax uga qaadanno.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynay xildhibaan Bile Cabdi Goohe, xildhibaanada golaha baarlamaanka xildhibaan ka mid ah. Wuxuu u yimi haddeer aanu taagannahay goobtii diiwaangelinta degmada Caynabo. Waxaanu yidhi waxaan marayaa degmooyin badan iyo inta sanaaduuqdu taallo, isaga oo ujeeddadiisa iyo socodkiisa ay tahay in dadku isdiiwaangeliyo, kuna wacyigelinaya dadka isdiiwaangeliya. Waxa kale oo uu waxtar kalena wuu keenay labada NDB ee Caynaba, kaamanka barakacyaasha biyuhu u keenay, biyo wanaagsan buu u keenay oo ay cabbayaan, waana loo baahnaa. Waxaanu weeye tan lama kala lahaa mucaarad iyo muxaafid, in ummadda reer Caynaba gobolka Saraar ay isdiiwaan geliso. Mucaarad iyo muxaafid waa waxa weeye ciddii wax ka taraysa iyo ciddii wacyigelin ama wax ka caawinaysa ama gaadiid u kiraynaysa ummadda.
Soo dhoweynaynaa xildhibaan garyaqaan Bile Cabdi Ducaale oo ah xildhibaankii ugu horreeyey ee soo booqda gobolka Saraar iyo goobaha diiwaangelinta intii ay bilaabantay hawsha diiwaangelinta. Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow. Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee toddobadii xildhibaan ee gobolka Saraar ka soo baxay, xildhibaankii noogu soo horreeyey weeye. Dadka danyartaa ama kaamanka ama barakacayaashana sida loo yaqaano wuxuu u keenay biyo. Waxaanu leenahay xildhibaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waannu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Saraar. Dadweynahana waxaanu leenahay isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliy, war ha laga qayb qaato diiwaangelinta.
Kan waa waxaa yaalla sanduuqii diiwaangelinta ee degmada Caynabo. Dhammaan mujtamaca reer Caynaba ee gobolkan Saraar waxaa laga codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan oo isu diiwaan geliyaan sida ay uga qayb geli lahaayeen doorashada soo socota iyo ciddii ay dooran lahaayeen. Qof aan kaadh haysani cidna ma dooran karo, cidna ma bedeli karo, cidna ma qaadan karo. Marka waxaa laga codsanayaa qof walba oo muwaadin ah oo qaangaadhay inuu qaato kaadhkiisii. Qofkii uu ka lumay waa loo bedelayaa kaadhkiisii, inuu soo inuu halkan iska diiwaan geliyo qofkii uu ka lumay. Qofkii uu ka gubtay ee hore uga gubtay, qofka dhowr jeer ku celceliyey, isagana waa la diiwaan gelinayaa. Qofkii shahaado qaatay ee tribka hore shahaado qaatay isna waa isdiiwaan gelinayaa. Qofkii gobol kale ka soo bedelanaya ama gobol kale u bedelanayaana wuu isdiiwaan gelinayaa. Afartaa qof waxaa looga baahan, afartaa qofba waa isdiiwaan gelinayaa. Halkan aad waxa ugu badan dadka kaadhku ka lumeen. Waxaa laga codsanayaa qofkii uu kaadhku ka lumay aan kaadhkii haysan inuu isdiiwaan geliyo. Qofkii aan qaangaadhin xilligii doorashadana inuu isdiiwaan geliyo.
Qofkii uu gobol meel kale ka soo bedelayaanana inuu soo bedesho, markii hore bedeshay ama Burco u bedeshay ama Saaxil u bedeshay ama Sool u bedeshay ama Sanaag u bedeshana, inuu kaarhkiisii la soo noqdo oo u soo noqdo halkii gobolkiisii. Taasaanu ku boorinaynaa. Dadkuna aad iyo aad haysu duugaan, si nabadgelya haysu diiwaangeliyo, diiwaangelintana ha laga qayb galo. Waana mustaqbalkaagii. Qof waliba aad wax ku dooran lahayd, qofka aad ku dooranayso aad ugu codayn lahayd, hadduu xildhibaan yahay, hadduu xisbi yahay, hadduu urur yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Bile Cabdi Ducaale Goh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxauna shacabka gobolka Saraar ugu baaqay inay qaataan diiwaangelinta kaadhka codbixinta.
Salaamaya shacabka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, oo aad iyo aad ugu soo baxaya diiwaangelintii. Waxaannu annagu halkan u nimi oo aanu nimi anigu inaan soo kormeerno goobaha diiwaangelintu ka socoto, dadkana ku wacyigelinno inay kaarka qaataan, inay diiwaangelinta galaan, kadibna kaarka qaataan. Meel tuulo kasta waan tegayaa, Saraar waan marayaa, Cayn waan wada marayaa, waan ku guubaabinayaa. Waxaan kala ogaanay in dadkii reerbaadiya ahaa ee kaarkii aad uga hallaabeen oo nin waliba guriguu yaallay kaga guuray kaarkii. Dadkaa waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta, sheegaan kaarkii inuu ka hallaabay, ay sheegaan meeshay ka qaateen, goobtay ka qaateen, si loogu soo bedelo oo ay u qaataan. Ayaan ku aad iyo aad ugu baraarujinayaa. Kuwii aan qaadani inay qaataan, kuwii qaangaadhay inay qaataan. Qofku wuxuu samayn karaa halka uu jooguu ka tegi, goobta uu joogu tegi karaa. Wuxuu odhan karaa: "Degme heblaan ka qaatay, degme heblana waan joogaa, halkan ha layga diiwaan geliyo, degme heblana waan ka codaynaya, ha laygu wareejiyo." Aad iyo aad baan dadka ugu boorinayaa. Wixii aannu idinla qaban karno waan qabanayna, hadday gaadiid tahay, hadday shidaal tahay, hadday biyo tahay, intaba waa diyaar baanu nahay. Waan soconayaa, diyaar baanu idinla nahay, goob kasta waan tegaynaa. Diyaargarooba, qaata diiwaangelinta oo gala, kabacdina kaarka qaata. Saasaan idinku ballaminaya intaanu nimino waa intaa.
Waxaana xildhibaanku oo kormeer kala duwan ku soo mari doonaa dhammaanba degmooyinka hoostaga gobolka Saraar iyo welibana sidoo kale deegaamo kale. Cabdiraxmaan Ibraahim Shaale, wararka telefishinka CBA, magaalada Caynaba.